Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed mar kale meel kasoo joogtaan. Walaalka wariye Soomaali Maxamed Barid Xuseen, xeryaha qaxootiga deegaanka Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, ismaamulka Gaarisa. Toddobaadyo ka hor waxaa idiin soo bandhigay meel masaajid laga rabo, dhul bannaan oo aysan dadku haysanin masaajid, islamarkaana tuulo dadku aysan tabar dhaqaale iyo waxay masaajid ku dhistaa haysanin. Tuuladaas oo lagu magacaabo Dharyoole oo hoos tagta deegaanka Dhamajaale, isla magaalada Dhamajaale oo kamid ah deegaanka Dhadhaab. Meel bannaan oon waxba ku dhisnayn oo markaa la xaaqay bay ahayd. Tiirar ama geedihii dhulka lagu taagahay keliya haysteen. Falilahi alxamdu, maanta masaajidka waa la dhisay. Masaajidkan haddaan ku jirno ee quruxda badan ee hagaagsan ee mikrofoonadii iyo wax kastale baan ku jirnaa, waa la dhisay, idinkaa dhisay. Aad aad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo sidaad wanaagsan eed codsigaas uga soo jawaabteen. Qof kastoo ka qayb qaata masaajidkan khayr Allah siiyo, Allaha barakeeyo, aamiin dhaha. Qof kastoo masaajid ka qayb qaata khayr Allah siiyo. Gaar ahaan dad baa masaajidkan dhisay, wayna isgaranhayaan, inaan magacoona ma rabna. Allaha barakeeyo, Ilahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala sharka adduunkii mid aakhiraba barbar Allah ka mariyo. Xoogooda iyo xoolahooda iyo camalkooda iyo cimrigoodaba Allah u barakeeyo. Ubadkooda iyo ardadooda iyo reerahooda Allah u barakeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanay walaalayaal. Allah idin barakeeyo. Kuwa ubad la'aanta ubad Allah siiyo, kuwa maaragtay reer la'aanta ragga dumarba guur wanaagsan oo xalaalo ay ku degaan ay ku najaxaan Allah siiyo. Kuwa isla nool ee isqaba Ilaah isku macaaneeyo. Kuwa gaalada la nool ee gaalada dariska le ee qurbaha jooga ee weliba khayrka badan khayr Allah siiyo. Gaalada boggooda burcad Allah mariyo, gaalada sharkooda Allah ka qabto, ubadka baara Allah oga dhigo, ubadka Ilaahay u tarbiyeeyo, Ilaahay diinta suuban ha ugu hagaajiyo. Kuwa waalidkood nool inkaartooda Allah ka duwo, kuwa uu dhinta Allah u naxariisto, kuwa xanuunsan Allah caafiyo, kuwa kala maqan Allah isku keeno. Ilaahay subxaana watacaala kuwa sharciyada looga dhegan yahay, dacwooyin ku furan yihiin ee gaaladu ilmaha uga dhegantay Allah ka fujiyo. Qof kasta oo hawsha ka qayb qaata Allah barakeeyo. Culayska adduuni midda aakhiraba Allah idinka qaado. Xanuunada ay kamid yihiin kasarka iyo maaragtay koronaha iyo kuwa kaleete macaanka iyo dhiikarka ay kamid yihiin, Allaha idin barbar idinka mariyo, Allah idinka bogsiiyo. Ilaahay dabaylaha idinka raaca kuwa qaba, kuwa kaleetana barbar Allah idinka mariyo. Waad naga farxiseen sidaad nooga farxiseen, Alle Ilahi subxana watacaala ha idinka farxiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan filaynaa odayaasha iyo culimada halkan iyaga laftooda idiin soo bandhigay maalinkii oo codsiga lahaa dareenkooda. Anigana runtii culays badan baad iga dulqaadeen shakhsiyan, maadaama oo aad i aaminteen marka koobaad waxaan soo bandhigay, marka labaadna aad culayskii iyo codsigii ummadan muslimiinta ee masaajid la'aanta guriga Alla aad u dhisteen, aad nagu sharafteen oo nagu karaamaysteen. Allah idin karaameeyo. Waxaan fiirinaynaa marka culimada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muslimiinta joogto meel kasta ay joogaanba, dal iyo dabadba joogaan, ee masaajidka noo dhiseen Riyooley, way mahadsan yihiin. Ilaahay baan u baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo, adduunka fil nicmati aakhiro fil jannatu ilaa siiyo. Aad baan ugu duceynaynaa inuu adduunka fil nicmati aakhiro fil jannat Alla ka dhigo. Ilaahay wixii xanuunsan Allaha caafiyo, wixii jiranna Ilaahay, wixii dhintay Allah u naxariisto. Aad maxaan u baryaynaa Ilahay inuu caafiyo. Waa ku mahadsantihiin masaajidka noo dhisteen. Haddana maxaan u baahannahay? Gool baan u baahannahay muslimiinta inay noogu deeqdo. Ilaahay maxaan u baryaynaa jannada ka waraabiyo. Ilaahay maxaan u baryaynaa caafimaad Alla siiyo, kuwa dhinta Alla u naxariisto, kuwa maqleen ka qayb qaadanin Ilaahay asana khayr Allah siiyo, kuwa ka qaybtaan Allah barakeeyo. Wasalaamu calaykum.
Allaha arrintan suurtageliyey ayaa mahad iskale mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad isagaan u mahad celinaynaa insha Allah. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi baa layidhi. Yacnaa taqwada, watacaawanuu cala albiri, wanaaga isku kaalmeeyaa layidhi. Marka aad baan muslimiintii arrintan ka qayb qaatay aad baan ugu ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, sadaqadooda sadaqa jaariya Allaha oga dhigo. Nin walba meeshuu ka ooman yahay Allaha maaragtay ka bogsiiyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantaana. Meel bannaan bay ahayd shalayna, maxay maantana waa kaas, waa masaajid maaragtay baahi kaloo dee hata ka dhiman mooyeene waa dhammaystiran yahay. Marka aad baan ugu ducaynaynaa muslimiinta mar labaad iyo mar saddexaadba. Weriyaha khayr Allah siiyo, samafalo weeye, nin samafalo oo weriye ah oo aad u qiimo badan weeye. Asna awlaaddiisa Allah u barakeeyo, cimrigiisa Allah barakeeyo. Waa nin muslimiinta aad maaragtay u aamineen, annagana aan makhraati ka nahay inayn maaragtay la aaminay, waxqabadkiisu bannaanka yaallo. Marka Ilaahay ha barakeeyaan leenahay, awlaadda Allah u barakeeyo, cimrigiisa Allah ha barakeeyo, waxa khayr qaba Allah ha siiyo. Waa samafale, nin samafalo weriyaa weeye oo khayr badan, Ilaahay shaqadan tusiyey.
Aad baan maaragtay aad ugu ducaynaa, jazaak Allahu khayr. Muslimiintana aad bay u mahadsan yihiin. Wixii kale noo dhimana insha Allah way noo kaalmayn doonaan insha Allah. Waan sheeganaynaa baahidaanada. Gogol baa hadda noo hadhay, masaajid gogol buu u baahan yahay. Shalay meel bannaan buu ahaa, waa la dhisay, wixii kale alaabta waa loo dhammaystiray, alxamdulilah, kitaabadii way yaalaan. Marka hadda maanta aan codsanaynaa gogoshi insha Allah. Muslimiintana iyo waryahana waxaan ka codsanaynaa inay maasha siday noo garab qabteen maanta berrina ay noo garab qabtaan insha Allah, gogoshiina noo soo dhammaystiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta, kuwa iga fog iyo kuwa maqlahayo iyo kuwa ila jooga, waan salaamahayaa. Salaan ka bacdi, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay baa mahadda u sugantahay, Ilaahay mahadda iska leh. Awalan waxaan salaamahayaa waan u ducaynayaa walaalkeen Maxamed Baaruud, khayr Allaha siiyo. Asaga ayaa arrintan u faradhuubnaa, asaga arrintan noo hagaajiyey. Annagoo xaafadaha iskaga tukanayno, geedaha hoosta iskaga tukanayno, Ilaahay baa walaalka anaga noo keenay. Mahadda Ilahay baa u sugantahay, asagana mahadda Allaha waafajiyo. Midda labaad, muslimiinta masaajidkan ka qayb qaadatay aan u ducaynayna, ducada Allah waa aqbalo, ducada Allah waa aqbalo. Marka labaad, masaajidkan ayagaa dhisay, xoolahoodii hantidooda ay ku dhiseen, awlaadda iyo hantida haystaan Allah u barakeeyo. Aakharo jannada baan ugu ducaynay insha Allahu tacaala. Walaalka annaga Maxamed Baaruud oo aamineen oo hantida nagu soo dhiibayna, si fiican buu noo soo gaarsiiyey masaajidkan. Hantida lagu dhisay asagaa keenay, muslimiinta u soo dhiibayna siday ugu soo dhiiban buu u keenay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annagana haddee wakti oo saan awalba u sheegnay cariir iska waqtiga iska yar kulul oo xoogaa abaare jiraan baan kusoo toosnay. Marka dadka annaga reemiyi baan iska hayn, laakiin abaalkii naloo galay waa aan codsanay, waa naloo guday. Walaaladaanada muslimiinta meel kastoo ay joogaan way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo, Ilaahay idinkiis Allaha barakeeyo. Haddana kolley wixii aan u baahnay masaajidka dhammaystir u baahan yahay waa la sheegay, culammada igu horreysay baa sheegtay. Walaalka anaga Maxamed baan uga sheegay, isagan baa kolley soo gaarsiin doona, waa xagga gogasha insha Allahu tacaala. Wixii kale oo noo harsanna walaalka annaga unbaa soo jaran. Annagana intaas waa salaamantihiin, waa inay ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.